Sheekh Maxamuud madaxweyne annaga nooma ahaa, cid kalaa markaa madaxweyne ku ah. Markaad tirahdo waqooyi beri ma jirto, waayo waxba laynoma siiyo, waayo waxba laynooma keeno, waayo waxba ma helo, innagii qabiil aan isdilayna, waa layqana. Waa bugaagtii jabhaduhu inaga qoreen. Afar qodob baa laynaga qoray. Maalin baanoo Minneapolis tegaya oo California ka tegey, yaan Minneapolis ka tego, suuq weyn oo caanahoo reer Minneapolis oo ku jiraan la yidhaha suuqa Carmel baan dhex maray. Waxaan arkay bugaag meel daadsan oo nin iibinayo. Bugaagtii baan saa u eegay. Waxaan arkay buugay ku qoran tahay sababihii burburka. Waan kusoo noqday ninka, waxaan uhi buuggan iga iibi. Wuxuu uhi buuggana adeer waa 1 iyo 2 iyo 3, waa 1 iyo 2 iyo 3, saddexdaa ma wada gaaba ka wada tag. Saddexdii baa ka iibsaday. Jaana Somaali helin inaan akhriyo. Maalintii markaan noqonaya diyaaraddii raacay, 4 saacadood ba diyaaraddii la soconaysay baan cirka kusii akhristay. Nin la yidhaha Cabdulqaadir Oromo ayaa qoray buuggaa. Waxaa la yidhaha sababihii burburka. Haddaad Google-ka hadda geliso waad ka helaysaa buuggaas. Ninkaasi buugaagtaas uu qoray waxaa la qoray Juxa ninka la yidhaahdo iyo nin la yidhahdo Boobe Yuusuf Ducaale. Boobe Yuusuf Ducaale waa ninka buuggii Qaybe isagoo oo wada oo Qayba diyaarinaya buuggiisii markuu dhintay walaalkii Ciise Rawaala yarxamaya intuu ka qaatay yidhi anaa soo dhamaystiraya buugga, ee buuggii mudafakaareeyey ee wuxuu doonaya ku dhex darsaday. Waan hayaa buugga hadda anigu ambasadorka laga qoray. Eg, waxaa laynaga qoray dadkani ma heshiiyaan, dowladnimo ma yaqaanaan, hadday wada joogaan waa isdilayaan, dowladnimo ma yaqaanaan, waa dad waalan, aqoon male. Waa wixii uu Libaan Afdaara ku doodayay ilaa meelaha iyadoo lagu sheergareeyaan dhegaystay. Dad qaawan oo cawaara magaaladiina Laascaanood waa wiil ciidagala ah oo ka yimi ina guuxa iyo labi sagaalo oo reer gobdoona oo aan arag oo ciidagalaha uu ka dhashayna dowladdii Soomaaliyeed markii lagu jiray Jaamac Maxamed Qaalib iyo Buubaya Faysal Cali Waraabo injineer mooyaane aan nin kale ka soo gelin. Waxa aad 11 ambasador iyo shantii dowladooda codka fiitooga lahayd 60kii Aadan Cadde markuu magacaabay shantii wadan ee ugu muhiimsanaa ambasadoorradooda uu saddex idiin siiyey idinka. Aqoontii nooca ahayd iyo agaasimayaashii guud, taliyayaashii ciidamadii aad lahaydeen, jananadii iyo korneeladii akademiga ahaa ee wada strategical officerka ahaa, wiilkaa yar ee jabhadka ee buugga SLMta akhristay ee adeerkii iyo duqsi iyo siiraan iyo buugagta ay qoreen soo akhristay baa golayaashiinii la imanayo, idinkii idin jeedinayo, idin akhrinayo oo idin leh dad qaaqaawan baa tihiin. Madaxaa ku dibdhaaleen oo kutusaa. Adeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Shaqadii baan gelayaa, 5 minute baa iga dhiman. Mar haddaad tiri golihii maalin walba fura waa imanayaa, laakiin golaha adeerow administrationkiisa noo control. Waxaa laga yaabaa hadda haddaad meesha ka baxdo khiyaar wacan oo ku hadlaysa in la iskaga xidhaba golahi oo qofku xitaa dadka waxaa lagu yidhaahdaa khiyaarayda oo waqti dambe markaad adigu baxdo haddii cid kale hayso golaha waan soo gebagabeynaya, waan xidhayaa. Audience dadka ku dhegeysanaya ixtiraam bay u baahan yihiin oo dee maalin walba kuu soo gala ma soo jeedi karo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Idaacadaha waa la xidhaa, waa sax. Habeen wanaagsan. Intaasun baan adeer kusoo jeediya, waan salaamaya.
Aad badamo inaad umahadsanta. Ma xidha inaad eere, waxaan uga tagaa gabdhahaan uga tagaayo habeenkii maamulo oo moderatorka hayo oo iyagaa dee habeenkii dood wadaagga kusii qaybiya. Aniga qudhaydu shaqaan galaa inta badanoo marka iyagaan uga tagaa, iyagaa marka iska maamulo oo koley aan uga tagaa mar dambe baan soo kacay. Marka marka gabdhahaan uga tagaa, gabdhaha moderatorkooda hayo waaye bas sidaa ninka.
Ninka waa odaygan adeer dhama waa ku salaamay, aqoon-yahan, waxgarad, xog ogaal, aad baan adeer kuu salaamay oo ah long time waqti hore isugu ka dambeysay qolkii garyaqaan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adeer, salaan sare. War idinkuna dhegaysta oo ka faa'iidaysta, cilmi badan iyo caqli badan ba wallahi waa hayaa ninka odayga waayo aragaya. Intaa markaan dhaho, cid hadday hadalka iigu horreysay waan boobaye igu qaatay, idinkana waa idin salaamaya dhammaantiin, salaan sare. Cid hadday hadalka iiga horreysa ha qaadato.
Waayo ku socda inaad eere qaybsada xorriya idiin timid oo idiin maamulaysa.
Haa, waa mahadsan tahay. Koley wixiiba dhammaa dhamaystiray.
Ku socda
Wixiiba dhammaa dhamaystirayba, ma fahantay? Waana mahadsan yahay niman yahow. Anigu waxaan rabaa inaan idinla wadaago taariikh yar oo tan hadda taagan u eg. Tii Muqdishoan soo taagnaay, Itoobiyaankii ama gaaladii wada socota waddanka soo weerartay. Dadkuna labay u kala jabeen: kuwa baqda oo gaalada raaca markiiba gadaalna ka shallaayay, oo hadda waa aragtaa waxa hadda la harsanayo waxa waaye dhiiggii dadkii u horay.
In Muqdisho aan gaal macnaha uusan ku amar taagleen. Maalin cad oo barqaana ka diray, weliba baabuur kuma bixin oo lugay ku bixeen. Dadka kole waa ogyihiin. Dagaalkii markii xagga annagu aan ku adkaanay, siyaasaddu way soo wareegtay. Maanta waxay joogtaa Waqooyi Bari, ninkii og iyo ninkaan ogeynba. Maanta waa dhankiina, dhankiinana waxaan ka filaynaa inaa laba u kala baxdaan. Weliba ma dhahayo aniga Dhulbahanti iyo saas ma leh, laakiin meesha cadow badan baa jira, waa la kala miirmayaa. Marka wiigagii waxaa lagu jiraa kala miirka, waa wax iska caadiya, anuu khabiiraan ku ahay. Marka waxaa loo baahan yahay raggii maali jira bahasha, dulqaadayna rabtaa iyo in bahasha kor laga goosto. Hadda xilli ma la joogo oo Waqooyi Bari hoos isugu laabato, ma fahanteed? Marka taataa markaan uga baxo, wixiina dhamaa dhamaystiray. Tan kalena waxay tahay niyo fuustooyinka waxay noqdeen maalin lay noqdeen lagugu soo riixayo. Kolley waxaan arkaa kaliga inaad tahay inaad badiso group ka dhigtid bahasha oo kula wada, ma fahante? Marka waa kaaga baxay, insha Allah, anuu shaqaan galayaa.
Mahadsan tahay, aada mahadsan tahay. Saa usoo kala horeyseen ma garanayo, laakiin adeer Dalqaf oo ayna adeer kaa qaadnin, adeer soo dhawow. Dalqaf adeero oo nin weyn isagana culus, adeer soo dhawow. Sidoo kale kulligiin soo dhawaada. Safiya.
Adeer, dhammaantiin horta waan idin salaamay. Caawa ma joogo xeradaydii, xoogaa safar baan ku jiray. Marka waxaan joogaa hotel aanan dee saa usii hadli karin. Horta saaxiibkay aad buu u mahadsan yahay inuu isoo qabto Kabtan Ruush. Dhamme saaxiib, waan ku salaamay haddaad sii dhegeysanaysid. Aad iyo aad. Horta waxaan isweydiiyey Kabtan Ruush habeen aanu meel isugu nimidnay, wuxuu ahaa dadka xoogaa dhowrsan aaminsan in xoogaa nimankan la yara dhowro oo maaragtay xoogaa baarka madaxa sare loo yara maaragtay loo yara salaaxo. Aniguna aad iyo aad extreme ayaan ka ahay in reerkaasi, aniga weliba abtiyaashay ah, in la dhowro. Saaxiibkay waxaan weydiinayaa, Kabtan Ruush, hadalkaagii habeenkii aan isku qabanay ee ahaa xoogaa maaragtay qunyar socodka ah, awow, ma waxbaa iska kaa bedelayay oo nimankii xaggii baad u taagan tahay, mise anaad igu soo biirtay oo waxaad taagan tahay in madaxa maaragtay loo jaro? Aad iyo aad dhammaantiin waan idin salaamay. Dhamme waa saaxiib, si weliba si gaaraan ku salaamay. Ninka odayga Dhamme ayaa maaragtay aad iyo aad ii yaqaana amase warkayga haya. Xoogaa waan aad iyo aad baan isugu maaragtay aniga Kabtan Ruush. Marka isaga ayaan su-aasha u deynaya inuu ka jawaab. Aad iyo aad. Marka intaasaan kaga baxayaa. Xoriyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad soo qabateen qolka Kabtan Ruush. Dhammaantiin waan wada salaamay. Habeen wanaagsan.
Adaa mudan adeer, safar salaama adeer.
Salaamullah, nin culus Dalqaf, nin culus, nin culus, bahasha in badan usoo dagaalamay.
Maxamed, maada qaadanaya walaala ku xigay? Yaa ku xigay, caaqilada mise yay soo kala horeysa? Okay, caaqilada siinanaa, marna gabar marna wiilaa la siinaa. Ku socda caaqilada, soo dhawo Safiya. Caaqilada Safiya ma jirtaa?
Waa joogaa qurxee, waa idin salaamay.
Kaa qaadnin adeer, soo dhawo.
Waa idin salaamay dhammaantiin, Dalqaf iyo inamadoo dhan iyo muxuu ahaa Kabtan Ruush. Ilaahay ha barakeeyo dhammaantiin. Adiga inta kale aan magacooda arkaynin, gaari baan darafgaraynaya. Haddaad saxmad maqlaysaana mud baan gelayaa.
Falleer wey, waa caadi wey walaala.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa maya qadiyadii baa laga hadlayaa. Cabaar baan dhegeysanayay. Marka hore waxaa laga hadlayay ninkii magaca lahaa, I don't like magaciisa inaan sheego. Marka isaga waxba ha ku dheerdheeraanin aan odhan lahaa, kuwa ka afdhaadheer oo waxay doonaan.
Ka gudubnayba horumarkeena, midnimadeena waa topic wey, midnimadeena taa waa laga dhamay.
Waa ogahay, waa ogahay, laakiin iyo dhicinba mar dambe lagu dhaadheeraado. Innaga waxaynu nahay, maasha Allah tabaaraka Allah, maamulkeenii barakaysnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala dhisay ee dhowray ee dhiigga iyo laf dhuuxa iyo muxuu ahaa dhiigga inamadeena iyo tii.
Midnimadeena aan ku dhisanay, maasha Allah, meeshii ugu fiicnayd bay maraysaa. Dacaayadahan iyo waxa kan iyo dibada ku rabeen waxay soo tuurayaan, annaga waxba nagama qaadayso. Hadalka kii runa unbaa soconaya, wixii beenay wax suurtagala maaha. Marka waxa waaye, maadaama aynu noqonay maamul gaamire, maasha Allah tabaarakallah, waxa loo qaylinayaa meel kasta looga qaylinayaa, adduunkaba gilgilay baa koodhay oo siyaasadii Geeska Afrika bedelay waa maamulkaas. Maamulkaasa adduunkii dhammaa waa bedelme, meel loo socdo iyo dad wada mulqaysan iyo wixii 26-ka iyo 30-ada jiray oo wada wareeray baynu aragnaa. Awoodda iyo burjiga intaa la eg adigoo leh oo dhulka intaa la eg leh jooga, maasha Allah tabaarakallah, hore inaynu usii soconno mooyaane habsaan inaguma jiro. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay hana guuleeyo. Marka anigu inaa idin salaamaan meesha usoo galay, tobigii marka hore meesha usoo galayna I don't like one inaan ka hadlo. Marka kiina waa dhamayna, waa soo gabagabeynay. Ilmaada reer guuleystaan, guuleystaan idin leeyahay, waa idin dhegeysanaya. Xorriya dadka kale sii, maadaama aan busy ahay, gaari wado, highway baan saaranahay.
Waad mahadsantahay.
Meel baan yara gelayaa, 3 daqiiqa isii walaale.
Ilaah
Aad baan idiin salaamayaa.
Haye, inaad ku soco in yar unba.
Allaha
Kabtanka u sheegay, kabtanka haddaad joogtid airportka haddaad noo soo saarto fiicnaada, maadaama topicgii isbedelo walaale inoo update Ku soco.
Maya, kabtan ma joogaa kabtanka? Kelmad baa waan soo qabsaday qolka be. Kabtan ma joogtaa? Aad buu muhiim igu ahaan lahaa. Horta waa idin salaamayaa. Waxa aynu haysanaa hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday midnimo iyo isku xidhnaan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo, ha inoo siyaadiyo. Waxa ugu muhiimsan weeye isku xidhnaan iyo wadajir iyo wada joogis iyo wax wada qabsi baynu haysanaa. Allah inoo siyaadiyo. Amni iyo dowladnimona waynu haysanaa. Waxa aynu haysanaa aynu wada ilaashano, waxa inaga maqana aynu wada raadsano inagoo mid ah. Wixii inaga leexda ka daba leexan mayno. Haddii cidi inaga leexato ka daba leexan mayno. Waa lala hadlayo, haddii dee hadalkii waxba lagu fahmi waayo, siduu u leexdayba u leexsanaanayaa. Hingaraaraca bahalka leexdo, bahal yar baa jiro leeyahay hingaraarac. Wuxuu leeyahay baan malinayaa 40 lugood meelaha. Waa bahal yaroo dhulka mara, haddaysan ka badnaynba. Lug haddii laga jaro ma dhutiya. Marka haddii laba laga jaro, haddii saddex laga jaro, xitaa ma ogaado. Wuxuu ilaa meesha madaxa iyo la gadaal wuxuu ku leeyahay labada dhinacba luga fara badan buu leeyahay. Hingaraaracu luguma dhutiyaa. Marka mahmahbaa Soomaaliyeed la dhaha. Laakiin qodobkan meeshaan usoo qabsaday wuxuu ahaa, horta wixii marba horumarkiina inaad ka sheekaysaan waa muhiim. Tallaabo kas wax kastoo idiin qabsoomay inaad ka sheekaysaan waa muhiim. Dadkiinana aad u sheegtaan in wadankii horumar, dowladnimo iyo waxqabsi ka socdo. Laakiin qodob baan meesha usoo qabsadayoo Kabtan Ruush baan ku odhan lahaa, Kabtan Ruushna weli ma hayo. Waayo halkan waxaanu go'aan kaga gaadhnay halkan sawirka saaran iyo magacan saaran qolka inaan la tegin. Qofkii go'aamiye baan ahaa, dibna uma tegin, hoosna ma fadhiisto, korna ma tago. Waayo sabab aan u tagaaba garan maayo dee. Idinkana waan idinku wacyigelinay, qofka lagu arko ha lala hadlo, waxna ha loo sheego. Hadduu waxba ku inkastoo laleeyahay topiga waa la bedelay, hadduu waxba ku qaadan waayo, qoriyo qiiqi waa la isla tuuraa. Xaqiiqadu waa sidaa. Ma qof iyo labaad wuxuu noqonaysaa? Qofka meesha xun fadhiya isagaa xun. Xalay waxaa la ololeynaya Soomaaliya hadday isku soo noqoto 50-50 aynu qaadano, waqooyi iyo koonfur aynu wax u qaybsano. Wixii idinku marka hore idinkaa wax sheeganayee kursiga ku yara qaata, waxdeed waan garan waayey. Maxaa anaga waqooyi iyo koonfur iyo alalag iyo waxaa maxaa anaga noo keenay? Dowlad baanu nahay, dowladdii Soomaaliya xubin ka ah. Maxaaba anaga, I don't care, maxaa waxaa noo keenayba? Shaqadeedaba maaha. Hadii la kala joogay, maxaa anaga naga qusay? Waqooyi bari ha guulaysato, geesahana iska taago ilaashada. War waa idin salaamayaa. Meelaha qaarna yaan la tegin. Ciddii tagtaa dambiilay noqonaysa, agtiina dambiilaha ka noqoto. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofkan qolkaa ku arko suma wallaahi qol uu saaran yahay xitaa ma koro. Nabad iyo caano waxaan ahayn waa la kala qaadanaya.
Wuxuu qolkaa ka soo qaaday buu qol kale la tegey, wuu faafin. Fayrasku wuu faafaa. Soo mid marka xanuunkii coronavirus ma garanaysaa? Soo xanuun faafa mu ahayn? Taabtaasoo kalaa loo faafiyaa fayraska. Nin waad salaamayaa. Kabtan Ruush baan rabay inaan arrintaa ka wada hadalno. Halkaa go'aan baan ku gaadhnay, anugu waa qaatay.
Aad iyo aad ma dadkuna way maqlayaan hoos jooga intii aan markii hore ogeyn.
Wax tegi karaa ma jiraan. Maxay ka doonayaan?
Saasaaba lasku wada raacayba.
Wax tegi karaa ma jiraan. Walaa waan loo camiri karin, walaa waan laga doodi karin, walaa waan laga hadli karin, sababta oo ah waxa yaalla baktiga ma cuna, laakiin fuudki maraqiisaan cabaa ma maqasho, kaasoo kalaa noqonaysa. Aad baan idiin salaamaya. Rag weliba maalintii halkan nala joogay, go'aanka la gaadhay oo weli meesha taagtaagana waa arka. Markan waa idin salaamayaa, wada jir iyo midnimo baan idin rajaynayaa, idinkulana dardaarmaya, idinkulana shaqaynaya, idinkuna mid ahaada, waxaad haysataanna wada ilaashada, wixii idinka maqanna wada doonta. Aad baan idin salaamaya, salaamullah. Meel yar baan gelayaa.
Aad
Garlibaaxaad baan kuu salaamaya, qaafiirkana waa salaamaya, Samsam waa salaamaya, dhammaantiin waa idin salaamaya, ilmaada rayaa.
Kaa qaadnan adeer, sharaf ikraam. Waa qolka magaca halkaa ku qoran weeye. Waxaa go-aan laga gaadhay inaan la tegin, maadaama maamulkeena uu lid ku yahay oo uu kasoo horjoodo cadowgiina la saftay. Marka adee waxaan siinaynaa afhayeenka, kabacdina afhayeenka labada maamul, kabacdina misol. Afhayeenka soo dhawo.
Waxaa dhawaay habar yar, waa ku salaamay.
Soo dhawo habar, sharaf ikraam.
Asxaabtana waa salaamay. Wiilkan ka daway Darwiishna, Maxamed Darwiishna sidoo kale. Intaa kadib dee horta waxa weeye nimanka dadkani waxay inaga mashquulinayaan oo mushkiladaha jira oo dhexdooda ka jira inaga leexinayaan. Meeshii waqooyi galbeed ahayd way holcaysaa, dadkii dabka isugu dhiibeen oo Ciise iyo Guubiirsay dagaal baa ka socda laxaad leh. Mushkilad weyn baa halkaa ka socota, dabkaana iyagaa ka shaqeeyey. Dhinaca kale dee Soomaaliya iyo Jabuuti baa ka shirtay oo meesha in maamul loo sameeyo baa la rabaa, labadaa beelood la heshiisiiyo, wax laisugu daro oo nimankaa laga jaro. Marka saysan taasi u iman bay maalin walba hub sii rarayaan. Xalay qol Ciise leeyahay aan tegey, waxay ii sheegeen inay qabteen hub, waaba daawanayseen laleeyahay madaxweyne ku-xigeenkaa soo dhiibay. Marka nimankani marka rafashadii u dambeysay bay horta ku jiraan, wax ay hayaanna ma jiraan. Arrimahana calaacal baa ka keenaya, mana qarsanayaan. Kuwan kalena waa la mid oo gadoon siyaasadeed baa ku jira. Ciidamadii ay buuraha ku halaageenna dee iyagoo cagcad bay yimaadeen oo 6 bilood mushaar maanu qaadan oo dhibaatada waa asbaraha bulshada taallaa, waxba ma qarsoona. Intaynaan maamulka inagu dhisan, anugu Garowaan deganaan jiro, ganacsiyaya kulahaan jiro oo hanti ma guurto oo dhul oo qaaliyaan kulahaan jiray. Hadda mar dhow waxaan dabaa inaan gato, waxaa lagu yiri guryaha santarka yaalla dhowr iyo toban kun baa la kala siistaa. Marka halkaasay maraysaa. Waa magaaladii ay 27-ka sano wax isugu geeyeen oo coobacobeynayeen, halkaasay maraysaa. Waxay tahay marka dhinaca dhaqaale iyo dhinaca siyaasadba waa loo jabay. Qofku waxa uu ka shaqeeyuuna helaa. Waxa weeye waxay aad caawa.